Asxaabay, kusoo dhawaada channelka. Caawa da wararkii ugu dambeeyay kubadda kasoo baxda eegno. Horta kan warka ugu weyn waxaa waaye Kobbie Mainoo. Ciyaartii Liverpool iyo Manchester United daawanaysay, wacdaradoo ka dhigay waa ogeed. Isbuucaas ka hor Southgate ayaa la wareystay, why aa Mainoo wici weysa aan lahay, Kobbie Mainoo inaa siisay ahayd shaqadan England ina ugu wacdid. Muxuu yidhi? May, may, weli waa yaryahay cunuga, cunug da' yar waayay, intoo geemuga Manchester United u dheelana way yaryihiin, ma badno, sidaas darteeda hadda ma ugu wici karin. Anigana waa wada daawanayna umaleyna ciyaarta, Southgate-na kama maqneen. Marka maanta waxaa lagu shaaciyey Kobbie Mainoo inuu lagu wici doono kooxda Ingiriiska kulankiisa ugu horeeya oo kooxda adii under 21 loogu wacay kowdii season ina inta ciyaartaas la gaarin. Laakiin maanta Southgate go-aankiisa uu bedelay. Qof dhaawacma ma lahan, qof la bedelay ma lahan. Intaas ayadoo ciyaartooyda ayadoo mid ka dhaawacmin, still wuxuu go'aansaday inuu Kobbie Mainoo ka baxo. Kobbie Mainoo qof oo banooni daawado oo hadda ogeen inuu yahay next superstar, inuu yahay qof oo qof diida inuu jiro muu maleynayo, laakiin su u maamulanaya keligiisa dhexdaas ka hor ciyaarta. Horta haddaa taageera Manchester United, haddaa aragtay pre-seasonkii ka hor intuu dhaawacmin, intuu Casemiro dhaawacmin, qaabka uu dheelaya waa aragtay. Real Madrid u baxeenay booskan dhexdan oo jah wareersanin xaasda, waa kana ninkii bedeli lahay Eriksen oo ka taasho odagan daalay, booskiis ninka buuxi lahaa waa kan Casemiro uu dhaawacmay, season dhan buu maqnaa, wuu soo kabsay. Markuu dhaawacii kasoo kacay, booskaas caadi uu xoreysayey. Meesha hadda xataa Amrabat jooga oo amaa loo keenay, meel la iska fadhiy, benchiga fadhiisa Allah. Eriksen naftarkiisa bench aa la geliyay, waa cunug 18 sano jir ayaa ciyaartooydaas bench gelinayo. Marka Southgate maskaxdaas ku yeelay, gadaal comeback oo soo sameeyey, wuxuu yarahay cunuga uu u qalma inuu dheelo, sidaas darteeda hadda ugu wacay. Adii booska hadda Ingiriiska toogada macalinkan Southgate la dhahayo, horta asiga ma aqaani macalinimadiisa, waa macalin dhamaystiran ma dhihi kari, because in walba oo haysto ciyaartooy Ingiriiska, ciyaartooy ka fiican liig Faransiiska jiraan, adi wadamo kale aa jiraan ka ciyaartooy fiican, laakiin intuu haysto oo ciyaartooy iskugu toosan, generation, golden generation oo kale oo ciyaartooyda oo Ingiriiska hadda haysta, hadduu ka faa'iidaysan karo toogadan World Cupkii lasoo dhaafay, Eurogii lasoo dhaafay, in walba oo meel fiican ka tegay, laakiin wuu qaadi kara inuu qaado u qalmi moogtahay, in laga badiyo uma qalmin. Hadda Mainoo dheelsii doonaa mise 20 goo daqiiqa, 10 goo daqiiqa, laba game of friendly oo moogta Euros weli lama gaarin, laakiin labadan game friendly intuu ka dheelsii doonaa, kusoo dari doonaa shaxda, because Ingiriiska dhexda hadda hadaa dhihi lahaa saddexda ciyaartooy dhex ka dheelsii mid doora hadaa la dhihi lahaa, dheelsii lahay Bellingham, Mainoo iyo Rice, waa dhex dhammaystiran. Haddii Henderson oo Ajax ka dheelaya iyo Mascuud Carabi inuu aado daalan, odagaas uu ka dawareejinaya, ma aqaan xulka Ingiriiska waa ugu dawareejina kib ka dheh. Ciyaartooyda waa taageerta, waa la ogyahay Southgate, laakiin iska dhaaf ciyaartooyda, ninkii xaq u leh, ninkii boos u qalma dheelsii, qofaa u qalmin meesha ka dheelsiin. Marka asiga ahaan Southgate macalinka hadda ku socdo, maanta warar adi wariyaha Mark Ogden oo ESPN u shaqeeya wuxuu yiri Southgate hadda go-aan inuu gaaro waayey, waqtigan uu ku socoyaa. Go-aanka uu gaarayna maxaa waaye? Inuu kooxda Ingiriiska, xulka Ingiriiska, inuu World Cup inuu la aado, inuu isku dayo, inuu go'aansado inuu Manchester United macalin u noqdo, because maamulka cusub oo hadda Manchester United joogaan, Ineos iyo tiimkooda, maxaa la dhahay macalin Erik ten Hag haddii la buri doono seasonka haddii dhamaad oo la buriyo, macalinka ku xiga diyaar u yihiin mise ay ka aqoonsan yihiin ay rabaan maxaa waaye Southgate. Taageer ahaan Manchester United ahaani Southgate haliga fogaadhiila. Southgate kooxdaas yaa loo soo dhaweyn. Southgate wax oo noo anfacaya, meel oo naga buuxinaya malana hadda ma oo, because Erik ten Hag wuxuu qabtay ciyaartoy daayar hadda waqti siinayo. Mainoo hadda arkaysid, Erik ten Hag waqti siiyey, Garnacho sidoo kale Erik ten Hag waqti siiyey, Højlund cunugan daayarta markii la keenayo macalinkaasaa go'aansan halii keena dhahay. Marka hadday dhahaan Erik ten Hag burinaynaa, Ineos Southgate keenaynaa, wixii maamulnimada ay sheeganayaan mase dadkan banooni ay ka yaqaaniin, director of football ay keenaya, CEO ay keenaya, intaas dhan hadday sameeyaan, hadday macalin dhahaan Southgate macalinkaaga dhigayna, Manchester United wax walbo ay qabanayaan, dadaal walba ay sameynayaan inay ku dheeleen qanani macalin hadee Erik ten Hag haddaa la go'aan, hadday go'aansadaan inay buriyaan, okay, wax waa la garta moogtahay, go'aanka waa gaari kartiin. Hadda top four imaa waad in walba odagta top four maba muuqatay, top five xataa iska dheh. FA Cup-kan hadda semifinalka marwaya, hadduu final ka tago oo qaado, waqtigiisa shaqadiisa la siiya lilaya ka taaban. Laakiin seasonka dhamaadkiisa hadday uu go'aansadaan macalinka waa burinaya, macalinka la yiraahdi Southgate ha ii keeni, macalin oo xul maamulaya haddaa rabtid, Nagelsmann jooga oo Jarmalka maamulayo, macalinkaas macalin oo ka fiican oo Erik ten Hag bedeli lahaa muu maleynayo. Marka Southgate Manchester United ha laga fogeeya, loo soo dhaweynaa dhihi lahay. Marka Eriksen sidoo kale United ku socnaa. Eriksen, ciyaaryahanka Eriksen oo wuxuu yiri Erik ten Hag waa la hadlay waqtiga uu isiinayo mase roolka ani hadda dheelayo ciyaarta ma helayo moogta timeka la siinayo 20 daqiiqo. Shalay la soo geliyay, nus saac camal uu dheelay ciyaartii Liverpool. Wuxuu yidhi waqtigu Erik ten Hag isiinayo uu ugu yaryahay, waqti fiican ayaa rabaa, intaan ka badan aan rabaa. Laakiin asiga naftirkiisa ogay macalinku wuxuu yiri midfieldka hadda uu ii toosan yahay, competition aa jirto, boosas badan ma banaano. Mainoo wuu dheeloyaa hadda, McTominay ayaa lagu soo celiyay, Euler McTominay ku jiri jirin, Casemiro waa ka dhaawacmay. Marka boos oo asi keeni lahaa in walba Eriksen asiga waa is ogyahay inuu oday u duqoobo yahay oo waqtigiisa seasonkii hore horta Eriksen inaa umaada celino taageer Manchester United asaana maamulaya wax walba muujida Bruniga inuu tago back four, inuu tago Bruno kusoo qaadi jiray roolka Casemiro, roolka loogu talagalay asaaba dheeli jiray. Laakiin haddadan hadduu hadda taagan yahay waqtigu ugu yaryahay, odagan wadanku waa dhihi lahay free agent kusoo qaadanay, summerka haddii la gaaro aa la iska fasaxo. Wuxuu noo qabtay mahadsanid in la dhaho seasonka hore inta noo qabatay waa noo inta noo qaban lahayd waa noo qabatay, laakiin hadda iska sii soco, Allah ku barakay in la dhaawaa inaan waqti iskaga sii dhumino ma wacanbo. Midda ku xigtada ku socdo Sir Jim Ineos maamulka waxaa la weydiiyey maanta adi wareysi oo la yeeshay podcast oo fadhiisa la wareysanaya moogtahay, wax badan ayuu ka hadlay Old Trafford inuu bedeli lahay iyo dadkan uu keeni doono bedelka maamulka cusub oo asi keensanayo. Midda ugu badan dadka lasoo wada qaadanaya mase warbaahinta soo qaadanaysa waxaa la weydiiyey ciyaaryahanka Mbappe keensan lahayd mase kooxdiisa oo cyclingka, koox oo baaskiile oo leeyahay moogtahay, ninka caana cala ninkaas baa keensan lahayd mase Mbappe keensan lahayd? Jawaabtu asi bixi maxuu yidhi? Mbappe waa u keensanaa yidhi. Mbappe intaa keensan lahaa lacag iskaaga khasaari lahaa yidhi, inaa helo waa Mbappega soo bixi doono hadda kadib soo bixi doono ama Bellingham oo kale, Bellingham cusub soo bixi doono, Roy Keane, next Roy Keane yidhi moogtahay. Ciyaartooy intaa lacag ku bixin lahaay waa ciyaartooy da'yar inaa helo yiri oo waqti geliyo ay hadda oo team kusoo biiriyo. Maxaaba marka mar walba wuxuu leeyahay recruitmentkiina ina isku toosisan waaye inta ciyaaryahan lacag ku khasaari lahayn. Waa mid la wada qabanayo because hadda Mbappe horta ma uu kusoo socoyo wariyaas wuxuu u weydiinaya ma aqaan, laakiin Mbappe hadduu dhihi lahaa Manchester United kusoo socda lacagta kaaga baxayso macquul ma ahan. Haddana United 1 bilyan Ferguson u baxayay 2013 ilaa hadda 1 bilyan ayaa ciyaartoy ku khasaarin asoo gadanayn oo qaali ah, wax isbedelana malaha. Marka recruitmentka haddana laga toosiyo oo dadkan ciyaartooyda raadinayaan mise ciyaartooyda soo dooqanaya haddii la bedelo wax badan isbedela. Intii lagu ordi lahaa la dhihi lahaa ninkan ah hebel waa lacag, waa intaas ka bixi, intaas ka bixi. Strategiga waa bedela uu yiri, strategigaas inuu bedelana waa ka sugi lahay. Laakiin strategy aa bedela iyo Southgate aa keenaya, Southgate aa taageersanayo, wax maskaxda galaysa ma lahan. Laakiin waxay qaban doonaan summerkan markii la gaaro go'aankii gaaraan arki doonaa. Fabrizio naftarkiisa mar walba waa la wareystaa, si wuxuu yiri Erik ten Hag inuu macalinka Manchester United sii ahaanayo next season, chancekiisa uu fiican yiri, chance badan oo leeyahay inuu sida ku ahaayo. I don't know, wariye walba wuxuu rabo leeyahay mugta. Mark Lowden hadda wuxuu dhahay Southgate ayaa Ineos rabaan. Fabrizio haddaa dhegeysatay, Fabrizio wuxuu ku leeyahay ma Erik ten Hag chancekiisa uu fiican yahay next season inuu sii joogo. Haddaa United ka tago kooxaha kale, Thibaut Courtois oo dhaawicii kasoo naqday maanta training markuu ku jiray, isla markii training uu bilaabay dhaawac uu kasoo kabsaday injurygii lagu qalayay, isla markii hore ka dhaawacmay training ayagoo ku jira. Maanta waa iska training aadan leftigiisa ewel hore left knee ACL ka injury ka ah moogtahay, training caadi kaga qaadanayay midigta booda maanta dhaawac kasoo kabsata, dhaawac ku naqa xanuun waa moogtahay. Ciyaartooydan hadda Eriksen oo kale dhaawac kasoo naqa, isla markii dhaawac ku naqay. Marka Courtois labadan bil mise seasonka intuu ka dhamaanayo uu maqnaan doona. Real Madrid Champions League-an Courtois la'aantiisa ahaa doona. Finaalka ay ka qaadayaan Liverpool xasuusta haddaa daawanaysay, Courtois intuu badbaadinayay wuxuu qabanayay maalintaas la'aantiisa waa laga qaadi lahaa, Liverpool koobka caadi u qaadan lahaa, wareer la'aan ay ku qaadan. Marka hadda Ancelotti uu heysay horta Lunin oo hadda ku heysayaa ay ciyaaryahankan ay Chelsea kasoo qaateen Boortaha, magaciisa ii gooye, badanaa maba la isticmaalo boortiisa, backupka optionkiisa iska isticmaala. Intuu kasoo kabsan doono, intuu soo naqa doono, laakiin seasonka hadday oo dhamaato waa inaan boortiisa oo hadda heysay inuu kusii soco noqon doontaa, qof kale oo bedelaya ma haysto. Marka Real Madrid oo soo dhigeen xilliga oo summerka markii la gaaro friendlyyaasha ciyaartoyda ciyaaraha la dheelaayo, ciyaarta oo Mbappe hadduu aado horta uu aado moogta dadka, laakiin weli wax lahubo mala moogta, contract ma jirte. Mbappe Real Madrid hadduu gamekiisa ugu horeysa waxay noqon doontaa El Clasico oo August 3deeda la dheeli doono, ay Barcelona u bixi doonaan El Clasico. Laakiin Real Madrid naftiga ay ka xashaacinayaan xereen ciyaartooyden oo Euros aadayaan mase Copa America aadayaan, ciyaaryahanka hadduu gaaraan semi final mase hadduu gaaraan final, hadday gaaraan Pre-seasonka waa laga cafinaya inay dheelaan, qasab maahan, lagu qasbi doono. Waxaa qaarkood inay Real Madrid wax ka bartaan, because ciyaartoy waxaa arkay ayagoo finalka yimaadeen mise semi final ayagoo tageen oo isla markiina tourka lagu soo daray pre-season. Pre-season ciyaartoy training waxaas loogu soo talagalay, laakiin ciyaaryahankaaba hadduu gaarba final mise semi final hadduu gaaray, intuu pre-season ku heli lahaa ka badan oo kusoo helay moogta waddankiisa xulkiisa uu dheelaya. Real Madrid intaasay qabaan. Adi wararka maanta intaas noogu soo koobi lahaa. Hadda wax ka qabtid, comment ugu reeb. Channelka cusubtana kusoo dhawaa ku dhihi lahay.